Jabaada dee carkeeye carkeeye. Marka ciddii Somaliland anagu kama kaftanno, ciddina soo faragashatana waxaan leenahay dabkaad kulaashaad leedahay, soo soco.
Shacabka reer Somaliland way foojigan yihiin mar walba. Waxaan leeyahay horta nabadda ha la ilaaliyo. Marka labaad waxaan leeyahay farxa oo qosla, waa maalintiinnii yaah. Annaguna dee qarankaygan la damaashaadaynaa, xafladuhu way sii soconayaan. Fanaaniinta qaranka oo dhan, Xidigaha Geesoo keliyaata maaha, waa ilaa inta ictiraafku dhammaanaya, adduunyadu ay ka dhammaystirmayso, waa la damaashaadaya, waana la qoslaya, waana la dhigaya xafladaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadal buu shalay soo saaray, wuxuu qaranka hala difaaco. Fanaaniintu dhinankooda ma ka difaacayaan?
Fanaaniintu soo kuwan mar walba afkooda ku difaacaan, haddii lug iyo gacan loo bahdana ku difaacayaan, maxaa diidaya? Si walba fanaaniintu waa ilaa iyo bilowgii qaranka, waad garanaysaa waxa hees la qaadayey intaasoo dhani waxay ta lagu gaadhsiinayo dadka iyo dadweynaha iyo caalamkaba. Tii unbaa iminkana la wadaa, difaaca iyo farxaddaba waa la isdhex wadaya.
Dhinaca kale fariinta u darso ciidanka qaranka jiidaha jooga muxuu yahay?
Ciidanka qaranka waxaan leeyahay meel walba joogtoon badda foojignaada. Kolley waa shaqadoodii iyada iyaga ma garanaysaa dee mar walba way foojigan yihiin. Waxaan leeyahay qaranka saa u ilaalinayseen, awalba u ilaalinayseen, iminkana u ilaaliya. Annaguna waa idin garab taagannahay, maasha Allah. Annaguna tayadan wadanna, annagu yuhuud maanu raacina ictiraafka adduunka gaal iyo muslimba. Dee marka horeba ma xajkaa loo dooninaya ictiraafka? Miyaan loo doonin? Miyaan ictiraafka gaalada laga doonin xitaa? Dee islaamna yaanu nahay, taasi ma garanaysaa waa mid cad, laysku daalin maayo. Iyaguna dhinacooda ka soo afan, annaguna tayadaanu dhiganna.
Somaliland waxaan leeyahay abidkiin bay idinkaa halkan isa soo gaadhsiiyey, idinkaa cadowga jebiyey. Maantana waxaan leeyahay intaa hadhe maxaynu kaga dhigaynaa hinjiyaay anu gaadhsiiyey, idinkaa cadowga jebiyey. Maantana waxaan leeyahay intaa hadhe maxaynu kaga dhigaynaa hinjiyaay. Anigu heesta aqoonsigana waan kaga soo tuuray jabaada dee carkeeye carkeeye. Marka ciddii Somaliland anagu kama kaftanno, ciddina soo faragashatana waxaan leenahay dabkaad kulaashaad leedahay, soo soco, cadowgeedu ha jabo.
Fariinta u darso ciidamada qaranka jiida jooga.
Ciidamada waxaan leeyahay weligiinba idinkaan idinku taaganay, weligiinba idinka ayuu madaxa iyagu kor ku yahay haddaan nahay reer Somaliland. Waanu ognay inaydan cidna u jabaynine, cadow jabeeyayaal baa tihidiin. Heestii ciidanka qarankana waan soo qaadayaaba oo dhaqsa ah.
Halkan markaan mari jiray ee dadku saas kugu soo bixi jireen, qasab qofka waxaan ahaa cabaar istaagsanaada. Marka waxaan leeyahay maanta dareenkayga lama soo koobi karo, maasha Allah. Dee ictiraafkiina waanu taabanay, qabashadin bay noo dhimantay iyo guuli waaweyn oka.
Dhinaca kale maalmahanba fanaaniinta Xamar jooga heesay soo dirayaan, ay ku maagayaan fanaaniinta reer Somaliland. Fariinta way u dirsa maxay tahay?
Horta dee hees waxay ahaydna looma tilmaamaya haddaanu Somalilander nahay, sida kiniinka loogu qoraya saddexda waqti.